Xujo weeye caashaqan beerkayga xadataynayo, xubnihii jidhkaygii midba gaaru sii xulaye. Xaqiiqdii culeys kuma ahan qof qaaday xilkii caashaqoo, xadaarad weeye miidhan, ninba siduu u xajiyey weeyo, xoortiisa nin dhadhasaday xalkiisa mar qura ma waayo, xaabuu sii shidaaliya jeer. Oo qofka markuu jacayl helo, wax shay kasta oo markaa la soo darisaa waxaa kala weynaanaya jacaylku asagu oo markaa hayabaa kala weynaanaya.
Hal haysow, aan kula yar kaftamaya, weli jecel ma kugu dhacay?
Ruux qalbigu tabayaa tahoosina lagu takoorayne, tusme inaan kula wadaagaan rabaa lagu tanaadaayo, taaj baan rabaa inaan kugu xidho meel tigaad badane, tufaaxa badaa ka udgoon iyo miskiga tiisa roone, hablahan adaan kaa tilmaansaday, heega tima dheere, tus meel iiga horaa tihi iyo ubax laygu talagalay, tuhuna kaama qabiyo waxaan kugu tuuraayo, tallaabada socodkaagay naftana sii toobisaaye, haddii tallaabada socodkaagay naftana sii toobisaaye, tiir baad ii noqonayo qof hanjeer taransadaaye, tahlukeyn iyo kaama filayo waxaad igu tuujisaaye, tamanin adaan kugu ah oon ku taageeraaye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada ku xiran Samadoon Media. Halkan aad nagala socotaan waa Samadoon Podcast, Samadoon Media ee waa walaalkan Cabdirasaaq Shiine. Maanta waxaa barnaamijkeenan marti inoogu ah abwaan hal abuur Raxmed Muqadim Maxamed Halhays. Halhays, kusoo dhowow Samadoon Media. Oo markii kugu horreysay aada nagu soo booqato, bal maanta maxaad inoo wadaa?
Bismillah.
Intaanana gudagelin horta waxaad inoo wadi iyo sheekooyinkeena, magacyo kaa weyn baad sidataa. Bal magacyadaasi inaga dabagee.
Waa dhowahay Cabdow. Sidoo kale waa ku dhawahay Samadoon Media. Waa markii ugu horreysay in kolley soo booqdo Samadoon Media. Sidoo kale maanta aad ugu faraxsanahay. Magacaygu kolley dee waa magac ay hooyo bixisay oo iska da'weynaanaya.
Aad iyo aad.
Magacan dee sidii lii sheegay suu ku baxay xun buu iska ahaa dee magac goro dambeys. Anigu hooyaday goro dambeys baanu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo dhiiqdii ugu dambeysay maan dhaha yaan iska ahaa.
Waa gartay.
Marka amin sida la sheego khamiis ahayd galabaadkeedii oo roob badanna iska da-ay iyo anigiioo xagga Allay ka noqotay u dambeeyey, wuxun baa isla haleelay oo saasay raxmad raxmadii Ilaahay timaaday iyo aniga imaaday, Raxmad sidii ku baxay.
Aad iyo aad.
Aabahayna Muqadim baa la yidhaahdaa. Muqadimku waa iska yaranaanays, laakiin aabahay Xaaji Maxamed baa la yidhaahdaa.
Xaaji Maxamed.
Ha, dabcan Xaaji Maxamed baa aabahay la yidhahdaa, laakiin Muqadim bay dadka noo yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Oo dee eega beledka aan ku noolahay Raxmad Muqadin, magaca Muqadin baana laga yaqaanay oo Xaaji Maxamedka cidna maanta ku garan mayso. Marka magacaygu sidaas buu ku baxay baan odhan karayaa.
Waa gartay.
Halkaa unbaa lagaga hadhi karaa.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay faahfaahinta noo faahfaahisa magacaaga. Raxmad, waxaad ku sugan tahay hoygii dhalinyarada Samadoon Media.
Dabcan.
Halkan waa dhalinyarada lagu talagalay, khaasatan dhalinyarada reer Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka. Dhalinyarada ku daawanaysa ee halkan ku xiran waxaana kala socota, intaana gudagelin maansooyinkaaga iyo gabayadaada inoo wado, bal dhalinyaradaasi maxaad leedahay?
Bismillah. Niyow, horta hore anu dee qof weyn oo maanta dhihi kara dee waayo arag baan ahay oo dee wax baan ka sheekeyn karaya ma ihi, oo dee ninkaa dhalinyaradaas ka ahay.
Aad iyo aad.
Waxun baana dee dhalinyarta deegaanka ku nool, magaalada Jigjiga ku nool ma iska ahay. Waxa ugu weyn qofka dhalinyarada maanta uu la isdhihi lahaa dee bal qofka walaalkaaga ee dhalinyarta maxaad ku gubaabin lahayd ama dee mase maxaad dhihi lahayd, anigoon dee waxba dhaamin, haddana se dee in wax sheeg waa waanida qayb ka mid a.
Aad iyo aad.
Habay iska yaraatee.
Aad iyo aad.
Waxun baan dee dhihi lahaa uun qofku wuxuu wax ku yahay waa dalkiisa. Mar labaad qofku wuxuu wax ku yahay waa diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Aad iyo aad.
Qofku in uu sharafkiisa ummadiisa difaaco waa iyadu waa qeyb nolosha ka mid ah. Mar labaad qofku inuu noqdaa qof wax ku ool ah bulshada aad ku dhex nooshahay, at least haba yaraate ee wuxuun dee wax kusoo kordhinaya inaad kusoo biirisaa iyo aad u qurux badan. Anu dee aftahana miyi ma dhihi karo, dee waa iska yarahay, abwaana magacaa ma qaadan karo.
Aad iyo aad.
Waxun baa iska ahay dee nin hal abuur ahoo qaybta sugaanta qaybaheeda kala duwan isku dadayo, yaro curcuriyo, bal dee intii Aan noolaa ama dee waxba ma nooleen in dee inta aan hadda ku dhex jiro un intaa wax ka odhan karayo, bal dee inaan wax ka qoro maan isku dayaa. Marka wuxun baan dee qofka dhalinyarada ha noloshiisa uun caqabadaha badan ee ku xeeran ee waayaha nololeed ee lala tacaalayo, qof walba dhankiisuu kala tacaalayo, in uu dee sida ugu quruxda badan ee bulshadiisana uu ku anfici karayo, noloshiisana uu ku anfici karayo, in uu wax ugu soo gudbiyo. Intaa unbaan dee kaga bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Intaa iyada.
Halhays goormuu ogaaday inuu wax qori karayo oo wax oran karayo? Midda kaleetan ku weydiinaya waxay tahay, Halhays, ma murtidan aad qorayso iyo inaad wax curiso ma hiddaa mise?
Niyow, horta Soomaalidu marka qofka Soomaaliga, shakhsiyadda qofka Soomaaliga marka laga sheekeynayo, yaa unbuu wax iska yahay un qofka Soomaaliga ahi, ama waxa tiriyaa ama yuusan tirinin, laakiin qof aftahana, codkar ah, hadal yaqaana bay Soomaalidu gubeeda iska yihiin. Oo iyaga taariikhaha markaan hadda eegno ama dee dib aan u milicsano lixdameeyadii, qoladii Ingiriiska ahayd ee xeebahan dalkeena Soomaaliya kusoo degtay ee sahminta usoo aaday, markii la yidhi maxaad meesha kusoo aragteen, waxay dhaheen rag dhaadheer oo madmadow oo timo raama leh oon cabsanaynin oo hadal yaqaana yaan meesha ugu tagnay. Marka waxunba dee qofka Soomaaliga ahi dee suu doonaba ha ahaado ama wax curiyo ama yuusan curinin, sibuu Soomaali, qofka Soomaaliga sibuu aftahan u yahay oo hadal yaqaan u yahay, codkar u yahay. Hadalkana dee lakala heli og bay Soomaalidu dhahdaa, allana lakala beri og, hadalkana lakala heli og. Marka qofka Soomaaliga ahi sibuu ummadaha kale, dadka Soomaaliya sibay ummadaha kale ugana aftahansan yihiin. Magacan Halhays waxaan u malaynayaa anuu dee dhalinyaraan iska dhex fadhiyey, waa iska hadal badanahay oo nin iska sheeka badan baa iska ah.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta aan ku dhex jiray iyo hadalkii de iyo sheekadii iyo wixii unbuu magacan Halhays iga soo raacay, oo dee markii ayada dee waxay ku qabteen ma garanayo, laakiin dee waxaan is dhihi karaa un dee dhalinyartii iyo wixii aan ku dhex jiray unbuu iga soo raacay.
Aad iyo aad.
Mar kale su-aasha haddan dib ugu laabto, xilli may is ogaaday inaad wax curin kartaa? Anu xilligaan ogaaday, anu markii ugu horreysay waxaan sameeyey, markii ugu horreysay waxaan maleynayaa 2022 dhamaadka, 2020-ka dhamaadkiisi ayaan riwaayado sameyn jiray, oo riwaayaddii u horreysay anu aan sameeyaa markaa aan sameeyey. Dee markii xalfadaha la qabanayo waa adigii dee waa isa garanaynayo, waxyaabo majaajile iyo waxbaa la iska qabtaa oo dadka loo soo bandhigaa intaan xafladda la bilaabin ka hor. Marka riwaayad arday private markaa ka qalin jebinayso, ani privatekaygii ahaa, mar labaad haddana qalin jebinteydii ay ahayd, ayuun baan dee wax markaa wax sameeyey intii la waayey, oo dee erayo yar yaroo markaa dee dadka markii carruurta ay wax kusoo matalayeen ay jilaan la dhihi rabay unbaa qof sameeye la waayey. Halkii baan markaa anu kala jaan qaaday oo dee halkii baan yaan ka bilaabay. Markaasaan curiyey riwaayaddii u horreysay aan sameeyey, aan isku makamekeeyey. Dee markaa anigana dee aftahana ma ahayn, sugaana iskuma ogeyn. Markaasaan isku yani wixii u horreeyey een anu aan isdhihi kara dee maanta waad qortay ama dee waad matashay, markaasaan qoray. Su-aasha iyadana ahaa waxaan mahibaad u leedahay, laba mid un weeyahan. Suugaanta Soomaalida ama dadka wax tiriyaayo laba mid bay wax ku helaan. Soomaalidu waxay dhahdaa ama waa hawli keentay ama waa hibe keentay. Hawli keentay waxaan u malaynayaa dee hawli keentay haddii sheekadu tahay oo ay dee hadalka Soomaalidu inta badan ay dhahdaan ay ahaa hibadu waa hibe, marna waa hibe keentay, marna waa hawli keentay ahaa. Dee boqolaal qof oo maanta intay hawl qabsato la dhibtoonayo oo la tacaalayo oo xaalada la soo darseen oo kan ku dhacay kan ku dhacay baa dee wax tirin lahaa oo wax samayn lahaa. Wuxun baan dee anu isdhihi karaa dee shayga waa shay uu Ilaahay wato oo xagga Rabbi ka keena oo hibe keena. Marka dee haddii si kale aynu dhahna dee waa la kala dhaxlaa. Maaragtay anu weli ma arag ama dee ma aragtay aduu Cabdullaahi Macalin Dhoodaan iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo awaanadii hadda jiil dhexe Gaariye iyo Hadraawi iyo carruur ay dhaleen oo laleeyahay dee aabihii buu ka dhaxlay, ma jiraan? Waa dee haddii la helo laftirkeeda anu ma arag, waa dhif naadir. Laakiin nimankii noocaas ah ee Xaaji Aadan Afqalooc iyo suugaanta noocaasa tirin jiray, dee Suldaan Timcaddi iyo ma jirin dee Caruurtooda oo dee maanta la dhihi kara dee aabihii buu ka dhaxlay oo ka qaatay. Waxun baa la odhan karaa dee qofkii maanta wax tiriyaa ama isku dayaaba laftirkeeda waa qof uun dee xagga Alle un ay uga timaaday. Marka su-aasha iyada halkaasaan kaga baxaya.
Halhays waxaan soo qaban doonaa gabaygii ugu horreeyey aad adiga tiriso ee halkan hadda igu qoran, Triig. Bal waxaad ka samaysay, siyaabuu ku yimaaday iyo xilligii aad tirisayba.
Gabaygan waxaan umalaynayaa waa gabayada kuwoodii u horreeyey aan sameeyo, oo amintii hore 2000 iyo aniga kowdhadii sugaantaba 2020-kii dabayaaqadeedii baan kusoo biiray wax tirintaba. 2021 ilaa iyo 2022 waxaan umalaynayaa waxaan sameyn jiray waxay iska ahaayeen waxyaabo iska maanse aho. Gabay sameynta 2023 baan kusoo biiray. Laakiin kani waa gabaygii u horreeyey markaa 2022-kii aan sameeyaa buu ahaa.
Aad iyo aad.
Wuxun baan sooga badnaa markaas dhanka siyaasadda ah, oo markaa jirtay sugaanan markaa dhanka siyaasadda ka qorqorayay oo markaa igu bilbilow ahayd. Marka gabaygan wuxuu ku yimaaday nin Cabdiraxmaan Deeq, ra'iis ku magac dheer oo la yidhahdo asxaabnahay, yaa markaa jaamacad ka soo baxay oo jaamacad ka yimaaday. Anigana markaa Jigjiga isugu nimaadno. Marka anagoo habeen meel fadhinaa, wuxuu yidhi: "Daniyow, gabay wax dee weli waxaa daba socotaa oon maasooyinkii yararka ahaay, weli maa iyo siyaasaddii maad weli ku yar dhex jirtaay, weli maadan samayn, maa samayn jacaylka, maa isku yardeedi dhanka positive-ka ah."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaaba markaa gabaygani Sidaas darteed buuna ku yimaaday.
Uu ka yimaaday.
Mar kale gabayga laftirkiisa asagana waxaan ku cabirayaa, haddaan fafaalo yar ka bixiyo, wuxuu uun dee qaybtiisa hore asagii Cabdi baan kula hadlayay oon ugu sharaxayay dee sidii igu yimaaday, saan ku keenay si lamida iyo waxaan arkay iyo wixii igu dhaliyey. Iyo mar labaad inantii ayadana dee markaa aan ka mataal qaadanayay een gabayga ku suureynayay.
Aad iyo aad.
Oo dee suugaantu inteeda badan waa iska humaag oo xumaag laga tiriyo, yaan ayadana ku suureynayay iyo sidaan la damacsanahay iyo sidaan la rabo. Marka wuxun buu sidaa ku yimaaday. Gabayga haddii Cabdow haddaan ku bilaabo, wuxuu yidhi: Cabdow, beryahan ma tirin tuducyadii gabay ee ka tasoobay erayadii qalbi taabadka ahaayee, sidii towjadii baan banaanka ka taagnaay, waxse igu tiixay baa hadeer la tawaawacayaaye, nimay tubta hoose ololeysaanaho taa hayee, nabar nimuu turqayn baanaho haddana taa nabar nimuu turqayn baanaho haddana taa hayee, jiif kale waan ka toosaa alleylkii oo ma tooxsade eh, taawarada cirkii waxaan laba togleeyaa xidigahe, tahan iyo waxaan la joogaa tudhaale adduuna, tafaraaruq keligii waxay dhigay tiiraanyada, teelteel ma aho waa sumo taariikh gale tafniida hadalkii haddaan ujeedka ku tuurtuuro, waxa talada ii hayaa waa jacayl la tisqaaday. Wuxuun dee halkaa aan ku milicsanayey dee maadaama aanan beryahan aanan dhankaas aan u badnayn, haddana inuu jiro wuxuun dee aniga gubayo oo caloosheeda ku jira. Tafniida hadalkii haddaan ujeedka ku tuurtuuro, waxa talada ii hayaa waa jacayl la tisqaaday. Tiriig baa meel iga baxay taar lagu gaadhayna, tows qalbiga haysata weeyo aan laga tiri karayna, markay tamuuta dhaqaaqday xubnuhu wada tamashleeyaana, talmuunida hadalkeeda naftii taabageliyey, sidii loo tadaawili karaa ruux la tiigsanayo. Inan yahay tabtaa tahay waa tu kuu gooniye, quruxaan hablaha loo taawin baa kugu teesanee, dhaban tushle dhaayo tiixle oo wadnaha taabta, xariir toosan baa tihiyo taysan roobaade, khayrkaana tawl baad u tihiyo tabaadi ruuxeeda, qof taabidaa too khalqigu la tacajabaayay, tafiirtaadu waxay gashaa xeryihii taleexe, togogii nugaaliyaadaa ka yimid, togogii nugaaliyaadaa ka yimid, turmasaalee tartarada bullaaliyaadaa dega, tumihii awaaree tulli goonyaheediyaadaa dega, tuurkii adari ismakeeki tumashiyaadaan aqoon, istigtigida tafaxiisiyadaan aqoon, habeen tallow ee tootir iyaadaan ahayn, qof taran dac badane, mana taqashid waayeelkiyo hadba kii taag daran, mana taqashid waayeelkii hadba kii taag darane, tubtay hooyadaad martaad hanaantiisataaye, taqwadii ilaahiya kamaa tagin marinkii toosnaay, tamashlaynta waxa igu wacan waa tanafas eegaagii. Dee gabdhuhu markii aan dee maanta inan sawirayno humaag, bal gabadh halkaa taagan aynu isku dayno inaan sawiro, waxay nooga baahan tahay dee inaan mintin ilaa cidhib dee aan ku tiiqtiiqsano, dee kolba meel aan tataaban. Markaas waxaa tamashlaynta waxaa igu wacan waa tanafas eegaagii, aragtidaadii baa igu wacan Tamashalaynta iyo reereynta baan halkaa ula jeedaa. Ruux qalbigu tabayaa tahoosina lagu takoorayne, tusme inaan kula wadaagaan rabaa lagu tanaadaayo, taaj baan rabaa inaan kugu xidho meel tigaad badane, tufaaxa badaa ka udgoon iyo miskiga tiisa roone, hablahan adaan kaa tilmaansaday, heega tima dheere, tus meel iiga horaa tihi iyo ubax laygu talagalay, tuhuna kaama qabiyo waxaan kugu tuuraayo, tallaabada socodkaagay naftana sii toobisaaye, haddii tallaabada socodkaagay naftana sii toobisaaye, tiir baad ii noqon iyo qof hanjeer taransadaaye, tahlukeyn iyo kaama filayo waxaad igu tuujisaaye, tamanin adaan kugu ah oon ku taageeraaye, tallaabada socodkaagay naftana sii toobisaaye, hadday duca waxtari adaan kaa baryaa taliyahee, hadday duca waxtari adaan kaa baryaa taliyahee, taabgaabni ima hayso adaan kugu taamayaaye, tixaha suugaantii adaan tarsiga kuu tiiriyey, tulda geeliya haddaan kaa bixiyo, 10 iswadata ama tira sangiya kaa keeno, subaciyo tunka la saarto, tira sangiyo haddaan kaa keeno, subaciyo tunka la saarto ama subaciyo tunka la saarto, talantaalixiisu aanu igu sii tarmayaaye, tookhayga inaad tahay waa tiskaa maqane, markaa teembida cagta sudhaana layla tacaalaayay, tagogaha quwadaliya markaad laafyo tukubayso, show inta xaliil laga dhigaa rabtaa 10 dharaaroodee, ana tayoshadaadan gaar isula taakeeyay, tabantaabyada caashiqa talaalaayaan reemay, bal taawileysayna yahay meel baad igaga taalaay. Waxun baan dee gabayga asagana aan ku milicsanayna dee inantii sidii aan u jeclaay iyo sidii aan u rabay iyo sidii aan la damacsanaaba inay biidnillahi kariim aan ka rajeynaya inay noqoto. Marka trig halkaasaan ku xidhaya.
Hal haysow aan kula yar kaftamay, weli jecel ma kugu dhacay?
Ni horta waa su-aal aada u fiican. Waxaa la yidhaahdaa, saan anoo aaminsanahay, qofka hal abuurka ah ama curyaaga ah, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninii naagtii colna ma heshiisna maaha. Qofka hal abuurka ahi ma ahan qof ama dee jacayl badan karaya oo la dhihi kara dee qofka hebel jacayl baa ku egyahay, ama la odhan karayo dee hebel dhankii qalbi jabka iyo xaggaas ku egyahay, ama dee dhinac gaaraba loo nisbeyn karaa ma aha. Oo dee qofka hal abuurka ahi wuxuu doonaba ha curiye, wuxunbuu dee ama sheekafaneed ha qoro ama buwaagta ha qoro ama sugaanta qeybaheeda kala duwan ha qoro, wuxunbuu dee qofkan uu la deris yahay dareen kolba dhinacii dee xaaladdu ay kala soo deristaa un oo la kacaya. Marka anigu ha igu dhacay, aan soo meermeere, way igu dhacay, ha way igu dhacay.
Malse dhihi karaa marka iyada gabagan aad qoreysay waa xilligii aad jeceylkaasi qalbigaaga uu ku jiray ahayd?
Dabcan uu ku jiray.
Muxuu ku dambeeyey?
Oo niyow, wuxuu ku dambeeyey meel uu ku dambeeyey gada war lama hayo, laakiin inuu meel wanaagsan kusoo dhamaado yaan rajeynayna asaga laftarkiisa. Sidoo kale dee maasooyinka hadda ayaga laftarkooda halkan inoogu jira baan kaga warrami doonaa meeluhu kusii dambeeyey.
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad. Xubbi, maansada Xubbi.
Xubbi.
Ha, maansada Xubbina soo qabanaynaa. Bal maansadaasi kuleysaan filayo weli jaceylkii baan sii daba soconnaa.
Sii daba soconnaa.
Aad iyo aad. Ku soco maansadaasi.
Xubbi, niyow, waa iska baadidoon. Marra waa kalgacal iyo xubbi baadidoon ah oo qofkii lala rabay lala baadigoobay. Amin hadda aan ku qiyaasayo bilowgii sanadada sanadka hadda tegay 2022-ka iyo inantii dee markaa haasaawu naga dhexeeyey, wada wax naga dhexeeyey, ayuunbaa meel ay jaan iyo cidhib qabatay yaa la waayey.
Aad iyo aad.
Oon waayey macnaha. Raaraadi dheer kabacdina dee ay halkaas iyo Hargeysa ay qabatay, ay xog igu soo gaadhay. Marka gabaygan Xubbi ayadii baan ku baadigoobayaa oon leeyahay dee xaggeed halkeed qabatay?
Xagee ku dambeysay?
Halkeed ku dambeysay.
Aad iyo aad.
Marka maasada waxay dhahaysaa: xujo weeye caashiqan beerkayga xadataynayo, xubnihii jidhkaygii midba gaaru sii xulaye, xaqiiqdii culeys kuma ahan qof qaaday xilkii caashaqoo, xadaarad weeye miidhan, ninba siduu u xajiyey weeyo, xoortiisa nin dhadhasaday xalkiisa mar qura ma waayo, waxaabuu sii shidaaliya jeer. Oo qofka markuu jacayl helo, wax shay kasta oo markaa la soo darisaa waxaa kala weynaanaya jacaylku asagu oo markaa hayabaa kala weynaanaya.
Xaqiiqdii culeys kuma ahan qof qaaday xilkii caashaqoo xadaarad weeye miidhan, ninba siduu xajiye weeyo xoortiisa nin dhadhansaday xalkiisa ma waayo xaabuusi shidaadiya jeer. Ayaamuhu xifaaltan daraa xawaariyo socod yaraa xanaaq iyo murugo badnaa, ileen xeerka caashaqu xadiyo mala naxariis. Xuduudaha maxaan jiidha markay wada xadareynayaan labadii nafta isku xidhee dareen isku xere oodee nacayb iska xayndaabee laabahoodu xunshiyo ka cadiyin xaashida. Maxaan ku xusay habeen naftu xayaadkii diiday xaq dhowr intaan kuu muujiyay, maxaan xaraf ka diimiyey xalaalyaa kugu odhi jacaylka xanaana sii. Sida tahay xuuralcayn ama xabag barsheedii Xasan sheegay waagii. Ereygaas Xasan, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u barakeeye, awaan Xasan Daahir Weersame iyo halkaas soo gashaday. Waxaa jirta maanse uu leeyahay uu kaga hadlayo xabag barsheed, oo markii dambe dee xaaskiisa uu yidhi dee maansada xaaskayga iskale uu yidhi, oo uu geed xayaab aho uu magaalada Hargeysa ku arkay uu kaga warramayo, isu geed xayaab oo isu ekeysiiyey inan dumara amin duhur uu arkay uu kaga warramayo. Marka inantii oo kale sideedii sida tahay xuuralcayn ama xabag barsheedii Xasan sheegay waagii naftaad xiise geliso maxamdiye awadahay, xaggee jirtaa caawaad ku caweynaysaa xila jannoy? Mise gaadhi xiimi baad u qabsatay xagaagii hore bari bari iyo dhankaa Buula Xuubay? Mise badaha xowleyn baad u xeshay qaarado kale oo xaddiga badan ee adduunyadaad ku xasilinaysaa rag kale oo xabiibi yalaayara leedahay? Intay meel kala aaday armayba dee Xabiibi ayara leedahay, rag kala hasaabanaysaa.
Xabibi leedahay.
Mise xinaad ku marsanaysaa dhul rays iyo baad xiijiyo xoolihii iyo gabanadu daaqayaan? Mise xayn baad ku raacaysaa xeryihii nugaaleedoo inan yahay xalayta roobkii helay? Xornimaan dalban lahaaye naftaan xasuus daynayne, adoo xooray dareenkii anaa ku xaal marinayo xanafta kuu diidana, ha xaqirin xaasaawihii xaasidiin naftaada, ha xumeyn qofkuu baahan. Maxaan xubbigeena leelshay? Ereyga xubbi ee maansada halkan uu ka yimaada. Maxaan xubbigeena leelshay? Dulqaadka xigaa looga dhigay xubin, xigsiimo dadaal looga dhigay xubin, duruuf ooga dhigay xutumin, daraasaad ooga dhigay kalgacal, xawli ooga dhigay xijaab, wardi ooga dhigay bilowgii xaajadeena guud. Xaaladdu markay adkaato, qalbigu xoodaan u baahdo, xaysiis waxaan uga dhigaa xiisadihii hore ina yahay rajadu xaakimka u ahayd. Miyaan ladaa xamda nuuraay xiskan dhaymihiisiyo waxaa tahay xaajiyadiise. Xeel dheeri haweenkaad ugu xilo sarraysaaye, sariigtii iyo xishoodkuna oo mid kuu xisaab leh. Xaashaa lilaahi, naftaad been ka xayuubiso xadhkahaad u adkaysay dareenkii ku xesheeyey, marna xumaan kuuma ogole xawdii dhibaato ku gaadha. Meel kastood joogto waxaad ku sugan tahayba kuma ogole xawd. Oo markii lee sheegay weya inay dee bari xaggaa iyo waqooyi aadi. Xariir baad u tahay naftayda, xoog baad u tahay maankayga, xubna jalaqsan saantaadu waa miduu Ilaah ku xardhay qurux mid baxiin tahay. Ha xaraashin diyamadaydii, ha xaalufin dihashadaydii, qalbigu ma ogola xaqiiqdii. Xay iga hore meelay daruur shaalka xaydaay, geenyo ugu buuxuladlaay, xildhibaankii naftaydaay, xogayihii muurahaygaay, xurmee indhahan kuu ilmeynaye aawadaa mugdiga xaydanayo. Xamile aawadaa ilduufo nolosha xarakaad ma leh, xuruuftayda kasoo jawaab, xabsi baan kugu jiraa ilaa xilligaad ogeyd. Macnaha dee waa fariin uun dee xun matalaysa dee qof gabadhi inay dee si deg deg ah usoo laabato si dee dhibta jirta markaa loo xaliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay, marka gabayga maansada xubina sidaas bay ku timaatay.
Marka gabadhii adigoo jecel oo muddo intee leg gabadha ayada marka aad wada socoteen, mise markay tagtayba iyo isugu ka dambeysayba?
Niyo waan sii wada joognay, waan sii wada joognay. Soo laabasho dheer kabacdi dib baan u kulanay, waan sii wada joognay. Wuxuu ahaa jacayl muddo dheer qaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halhaysow, okay, wixii kugu la yaab badnaa intaad noolayd aad aragto?
Wixii igu la yaabka badnaa, niyo hal baa igula yaab, mid baa igula yaab badan ilaa haddana jirta. Arrinkaas waa jiraa. Adduunkan kama jirto dowlad taakula ku dhisan. Anu inta badan dhanka siyaasadda u yar badbadanaha. Adduunkan kama jirto dowlad ku dhisan taakulo oo dee ku dhawaad 35 above, 35 years and above la quudinayo, iyada oo dee marka haddii ay ayadu dib isu meelcsatay ama dee dib isu dhisi lahayd ummaddaas ay dee noloshooda iyo xataa dee adduunka kaleba ay caawin lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa ani ilaa hadda igula yaab badan, ilaa maalinkaa maanta igula yaabka badan waxaa weeyaan Sheekada Soomaalidu 4.5 ku taqaano aan dhahnay
Aad iyo aad.
oo ku salaysan arrin qabaa'ili ah oo muddo dheer soo socotay, dhibka iyo dheefta ay leedahay maanta aan wada garanayno, xalkeeda iyo meesha ina dhigay iyo meesha markay ummadi marka ay dee qeyrkeed ka hadhay, ummad qeyrkeed ka hadhay meesha uu maanta qabiil dhigay, maanta isla wada garanayna, dee waan isla wada milicsan karayna.
Aad iyo aad.
Marka arrinka igula yaabka badan waxaa weeyaan baraarug la-aanta ummaddan, min kan u weyn ciroolaha ilaa caanoolaha, kan u weyn ilaa kan u yar, ay maanta uun dee mid waliba uu fikirkiisa ku jiro uun dee reer hebel baasaana, reerka nagaasaana, reerka nagaa halkan haysta, reerka nagaa halkan ka dhacay, reerka nagaa halkan ka dhacay. Marka arrinka ani ilaa maanta igula yaabka badan, ilaa intaan dee caqligeysta een da-aadii 16, 17 soo gaadhay, 16, 17 da-aadii ilaa intaan ka soo gaadhay, waxaan malaynayaa arrinka siyaasad ku dhex jiritaanka waxaan bilaabay 2016. Ha, 2016 haddaan khaldanayn, 2016 baan bilaabay. 2016 ilaa sideedaa sano oon dee si kaamila hadda aan anugu fikirkayga u magaran u cabira ama dee u miisaamay. Waxa igula yaabka badan waxaa weeyaan arrinka asaga ah.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasaan dhihi lahaa dee waa tan igula yaabka badan.
4.5-ka.
Arrinta 4.5 sal haddaad baadho ood buugaag akhrido ood baadho ood xaan ka dhacdo han ka dhacdo, ma soo helaysid meel ay jaan iyo cirib sal dhigayso miyo meel ay ka timaadeen ma soo helaysid.
Waa gartay, waa hagaag.